Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ardayay, kusoo dhawaada barnaamijkeenii waxbarashada fogaan dersiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliin Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Ardayahay, waxaynu ku guda jirnaa barashada maadada chemistryga, fasalka sagaalaad, form one. Waxaynu ku guda jirnay cutubkii shanaad, cashirkiisa lixaad. Maanta waxaynu qaadan doonaa isla cutubkii shanaad, cashirkiisa toddobaad, kuna saabsan electronic configuration of an atom. Ardayahay, gebagabada cashirka, electronic configuration of an atom waa wareegyada electroneed ee atomka. By the end of the lesson, the learner should be able to define electronic configuration, describe the rules applied to the arrangement of the electrons. Waayahay ardayahay, marka waxaynu rabnaa maantay inaynu ku barano cashirkeenan toddobaad ee cutubkiisa shanaad waxaa loo yaqaano electronic configuration of an atom, wareegyada electroneed ee atom ku jira. Okay, activity-ga: you have the 15 lemons and the four box. Waxaad haysatiin 15 liin dhalaan ah iyo afar box ama afar sanduuq ama afar godod. The first box holds only two lemon. Boxi ugu horeeya wuxuu qaadayaa laba liin oo keliya. The second box holds eight lemons. Second box ama sanduuq labaadna wuxuu qaadaya, ama godka labaad wuxuu qaadayaa sideed liin ayuu qaadayaa. Third box, midka saddexaadna, 18 lemon, 18 liin ayuu qaadayaa. How do you adjust, sideed isku hagaajin kartaa, this lemon, limonadani, to the four box, afartan box sideed isku hagaajin kartaa amaad u xareyn kartaa? The electrons are distributed in the shells. Electronada waxaa markaasi ay u qeybiyaan ama ay u qaybsamaan shellska ama wareegyada, just the way as you have the done in the above activity, saynu horey ugu soo sameynaba qaybta activity-ga sare oo yani boxeska aan usoo qaadanay, anagoo haysano 15 liin, afar boxna aan haysano. Qaybta koowaadna ay qaadaysay laba liin, qaybta labaadna ay qaaday sideed liin, qayb saddexaadna ay qaaday 18 liin. Saa camal qaybta aynu kusoo aragnayba ayaa micnaha loo qeybiya, waa electronada shellka loogu qeybinayaa. The arrangement of the electrons in the shells is called electronic configuration. Horta electronic configuration maxaa lahaa? Aynu arag, aynu soo dhaanay electronic configuration waxaa lahaa. Haye, maxaa lahaa electronic configuration, wareegyada electroneed? The arrangement of the electrons in the shells, isku habeynta electronada godadka ama wareegyada marka isku habeynayo ayaa loo yaqaanaa electronic configuration. Ku celino: arrangement of electrons in the shells, isku hagaajinta ama isku habeynta electronada ee godadka lagu habeynayo ama wareegyada ayaa waxaa loo yaqaanaa electronic configuration, wareegyada electronic. This arrangement, marka arrangementigani, of the electron in the atoms can be predicted by the applying these rules. Isku hagaajinta electronada atomka waa la saadaalin karaa iyadoo lagu dabaqayo sharciyadani. This arrangement of the electrons in the atom, isku hagaajinta electronada atomyada, can be predicted, waa la saadaalin karaa, by applying, ayadoo la marsiinayo ama lagu dabaqaayo, this rule, sharciyadani. Maxay gelin sharciyadaas? Aufbau principle. Maxaa la Aufbau principle, Pauli exclusion principle, Pauli exclusion principle, Hund's rule. Saddexdaas sharci ayaan markaasi mari doonaa ama saddexa sharci aynu mari doonaa. This is the three ruleska aynu ku dabaqi doono. Waxaa ka mid eh waxaa loo yaqaan Aufbau principle, Pauli exclusion principle, Hund's rule. Aufbau principle siduu u qormayaa? Aufbau principleka siduu u qormi doonaa? Pauli exclusion principlekaasina siduu u qormi doonaa? Hund's rule ayagana siduu qormi doonaa? Kuwan markaa fiirsid waa magacyo qofeed marka loo magac daray dadkii laga yaabaa inay yihiin oo ictiraafka ku sameeyey ama soo hindisay, soo qaatay ama isku hagaajinta electronada si laisku hagaajin lahaa, arrangement of electron, inay keeneen. Marka Aufbau marka laga yaabaa erey ahaan marka la fiirin English inay ahayd, laakiin maybe the name of the person. Okay, Aufbau, Pauli, Hund's. Okay, qaybtii horeysa Aufbau maxaa waaye? The word Aufbau is a German word, waa erey German ah. Aufbau means building up. Okay, maxay loo dhahan marka qaybtani Aufbau, Pauli iyo Hundskaba?
Waa magacyo markaasi oo ayaga ay u yaqaanaan ay soo qaadanayaan. Sida hadday ka mid yihiin, waa erey German ah kaasoo ka yimid asal ahaan ama loola jeedo micnahaan building up, isku dhis. Okay, Aufbau principle maxay dhahani? The word, ereygani, okay, is the German word, waa erey German ah, Aufbauen ayuu ka yimid. That means waxaa loola jeedaa building up, isku dhis. It is also called, waxaa kaloo loo yeeri karaa diagonal rule. Sharciga labaadna waxaa loo yeeri karaa ama qaybta labaad loo yeeri karo waxaa lahaa diagonal rule ayaa lahaa. It is states that, waxa uuna tirinayaa, the electrons occupy the lowest energy level first. Qaybtani marka diagonal rule ama Aufbau principleka waxa uu inoo sheegayaa electronada lagu buuxin karo energyga levelka ugu hooseeya the first, qaybtiisa ugu horeysa inta lagu buuxin karo ama lowest energy level heerka markaas lagu buuxin karaayo. The order in the which the electrons are the filled in the atomic orbitals as the Aufbau principle is illustrated below. Marka loo fiiriyo marka habka electronada lagu buuxinayo atomic orbital, godadka atameed, as Aufbau principle, sida sharciyadani Aufbau loo yaqaan, is illustrated the below, waxaa lagu sawirayaa ama inoo sheegayaa sawirka ama tableka soo socda. Illustrated below, qaybta hoose ayaa lagu sawirayaa. Aaway marka? Waa kaa noocan. Markuu marka electronic configuration u qoran yahay waxaa loo yaqaanaa Aufbau principle ayaa lahaa. Aufbau maxaa dhahde? Is the German word Aufbauen which the means the building up. Waa erey German ah kaasoo micnihiisu uu yahay isku dhis. Sida haddaynu u jeedno sharciga marka saan loo qoraayo waxaa loo yaqaanaa Aufbau principle ayaa lahaa. Siduu u qormay? Wuxuuna u qormay 1s, okay, 1s, 2s, 2p, 3s, 3s, 3p, 3d, 4s, 4b, 4s, 4b, 4d, 4f. Qaybta markaynu joogno marka Aufbau principle siduu sheegahay waa s saynu wadagsona waxaynu kusoo baray inay laba ku buuxsanto, b inay ku buuxsanto lix, d inay ku buuxsanto 10, f inay ku buuxsantay 14. Qaybtan marka ruleska markuu saan u qoraayo waxaa loo yaqaanaa Aufbau principle ayaa lahaa. Okay, 1s saynu ujeedno marka fiiri, 2s, 2p, 3s, 3p, 3d, 4s, 4b, 4d, 5s, 5p, 5d. Noocan marka saan u qormaayo electronic configurationka aynu wada ogsoonnahay inuu yahayna subshellka inuu yahay, saynu ognahay subshellka inuu yahay waxaa loo yaqaanaa Aufbau principle ayaa lahaa. Gudaha aynu kusii faahfaahin doonaa hadduu Eebe idmo. Macnaha marka according to this principle, marka la fiiriyo sharcigan ama mabaadi'dani, electrons are the filled in the following order. Electronadu waxaa lagu buuxinayaa hababkan aan hababka isla soo hababkan soo socda ayaa lagu buuxinayaa orderka. Maxaa waay? Saynu soo sheegnay 1s, 2s, 2p, 3s, 3p, 4s, 4d, 4b, 5s. Saynu ujeedno soo uma jeedno saan horey usoo sawiraynayba. Pauli exclusion principle maxaa la asna? Pauligani muxuu yahay? Okay, this Pauli maxaa waay marka? Pauli exclusion principle. The principle states that the each orbital can hold only two electrons which the spin opposite directions, up spin and down spin. Qaybta marka waxaynu ku soo aragnay ee loo yaqaano Aufbauda oo German wordka ahaa, maxaan ku yahay sharciyada 1s, 2s, 2p saan u jeedno. Laakiin qaybtan Pauli muxuu sheegayaa? Mabaadi'dani waxay tirinaysaa ama inoo sheegaysaa in god walba ay qaadi karto laba electron. Maxay qaadaysaa god walba? Only two electrons, laba electron ay qaadaysaa, which the spin opposite directions, kaasoo godadkii cagsi isku ah. Godkii ama wareegii waxay isku yihiin kuwa cagsi isku ah. Sida tusaale up spin maxaa waaye? Midka sare waaye. Up spin midka sare and down spin wareega sare iyo wareega hoose. Okay, waa kan marka examplekiisa, tusaalihiisa waa maxay? Waa kan saynu ujeedno. Maxaa waaye marka? Helium aynu haysanaa, waxaa la 1s, s-tana waxay ku buuxsantaa labo. Maxaynu haysanaa marka? Aufbau saasuu qoraa. Marka muxuu leeyahay? Okay, maxaa dhahay marka? Calaamadan fiiri aynu ujeedno, okay, oo korna ay ujeedo up spin iyo down spin, wareeg kore iyo wareeg sare. Helium nooca waxaa loo yaqaanaa Maxaa loo yaqaanaa? Pauli exclusion principle ayaa lahaa. Okay, Hund's rule. Hund's rulekan muxuu sheegayaa sana? Okay, exclusionkani ama Pauli waxaan soo aragnay in wareega keliya ay ku buuxsameen two electron, taasoo caks isku ah up spin and down spin, wareega sare ama wareegaad sare iyo kuwa hoose. Laakiin kan uu ka duwan yahay. Hund's rule muxuu leeyahay? This is the principle, tan waa principle, mabaadi'da, deals with the filling of the electrons in the orbital belonging to the same subshell. Tani waa mabaadi'da taasoo la macaamilayso, tani waa mabaadi'da taasoo ay la macaamilayso in lagu buuxiyo elektaroonada godadka ay leeyihiin shellska isku midka ah ama hoos imaatanka wareegyada isku midka ah. It states, wuxuuna markaasi sheegayaa ama uu taxayaa, pairing of the electrons in the orbitals belonging to the same subshells, electrono oo laba laba ah, pairing isla wada socdo waa micnaha pairing electron, electrono laba laba ah kuwaasoo godadkooda ay leeyihiin shell ama subshellka isku midka ah, same subshell, sida p, d or f, does not take the place until the orbitals belonging to that the subshell has the got one electron each. Maxay dhahdaan marka? Pairing electrons in the orbitals belonging, it states that the pairing of the electrons in the orbitals belonging to the same subshell, lamaanaha elektaroonada ama kuwa labalabada iskugu socda godadka ay leeyihiin shellka isku midka ama subshellka isku midka, ayaga kama qayb qaataan ilaa iyo orbitals belonging, okay, does not take place until the orbital belonging to that the subshell has got one electron shell. Marka maxaynu dhahnay? Does not take place until the each orbital belonging to the subshell, kama qayb qaadanayaan godadka wareegeed ilaa iyo, maxaan ku idhahdaa, until the orbital belonging, ilaa iyo wareegyada ay ka leeyihiin subshellka ay ka helayaan hal electron mid walba. Yacni wareeg hal electron markuu ku dhamaado, pairing ayagoo macnaha laba labada isla socda, mid walba ma geli karo midka kale waa macnaha. Okay, sida sharcigiisa aynu arki doono waa kan sidaynu ujeedno. Example, tusaale markaan fiirin marka muxuu noqonayaa exampleka? Fiiri oxygen. Oxygen muxuu qaadanaa? Wada ogsoonnahay waa six soomeen. Okay, aan iraahda eight waay. Okay, oxygen maxaa waay? Electronic atomic numberkiisa waa imisa? Waa eight. Marka oxygen wuxuu leeyahay qaybta marka la fiiri fiiri up spin and down spin, falaarta qaybta kor u socota ee wareega qaybta hoos u socota. Kan waa sax. God koowaad S ku buuxsan jirta, S waa wada ogsoonnahay, hal god ayay ahaan jirtay. Kan waa sidoo kale, laakiin B waxay ahaan jirtay saddex god, sayna wada ogsoonnahay, one, three, five, seven, taan hore usoo sheegaynayba. Okay, then marka maxaynu dhahnay? Qaybta markay saan tahay, no electron electron repulsion equals the lower energy. Ma jirto electron electron kale ee dardargelinaya lamid ah tamarta hoose. Kan fiiri, kan correct waay marka, sax waay kan one s two s two p, maadaama wada ogsoonnahay s inay ku buuxsantay hal god ay ahayd, b na ay ahayd saddex god. Qaybtan dhaleen eegno, electron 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 repulsion equals high energy. Electron electron hadduu dardargeliyo wuxuu la mid yahay tamar sare. Suu ku noqonaya marka kan godkan waad ogsoonnahay s iskale, kan waxaa iskale s, up spin iyo down spin, falaarta kor socodka ama wareeg kor socodka iyo falaarta hoose socodka. Qaybtan waxaa waaye waa tan kor u socotaa, tan hoose u socotaa. Waa Hund's ruleka sharcigan ku qaadanayni. Tan si lamid ah waxaa waaye two s t. Tan marka fiiri, qaybta laga rabay inay meeshaan gasho ayaa waxay noqotay marka tin laa does not take place until, markaynu soo arkaynay, does not take place until each orbital belonging to that subshell has gotten what? One electron each. Marka la lahay waa tan qaybtan fiiri, halkan god waxaa lahaa hal falaar ayaa leedahay, falaartii ayaa markaas la wada gashay meesha. Marka waa qalad. Waxaa laga rabay oo keliya maadaama ay ahayd b wadan ogsoonnahay inay qaadanayso saddex god ama three ay noqonayso, waxaa la rabay falaarta inay ahaato, okay, falaar kor u socota, mid kale, mid kale la rabay. Marka halkan goda waxaa la siiyey marka laba falaar, maadaama waad ogsoonnahay saddex ay qaadanayso. Halkan qayb marka ma wada qaadan karayso waay. This is incorrect. Marka sax maan, waa qalad. Is incorrect maxaa? Waa mid qalad ah. The electron configuration can be represented into five ways. Shan hab ayaa loo qori karaa electronada ama electron configuration, wareegyada electroneed. Electronic configuration misaa loo qori karaa? Waa shan hab. Maxay ka yihiin? Main shell, main shell, main shell notation maxaa waaye? In this notation we write the names of the shells. Halkani waxaynu qoraynaa magacyada wareegyada sida K, L, M, N iyo wixii la mid ah, and the maximum number of the electrons below them, ee tirada ugu badan electronaadka ee hoos ku jira, sida often eight is repeated in the third shell, sideed ayaa lagu celceliyaa third ama wareega saddexaad ama wareega ama shellka saddexaad, mid sideed ayaa lagu celceliyaa. Waataynu soo hore usoo dheynay, most outer shell wuxuu ku buuxsamaya sideed. Okay, the atomic number of the oxygen is 8. Write the electronic configuration using the main shell notation. Example koowaad waxaynu ku haysanaa oxygen. Haddaba waxaynu dhahnay waxaad markaasi qortaa wareeg electroneedka oxygen adoo isticmaalayo main shell notation, habka ama wareega koowaad ama wareega weyn. Main shellka waa qaybta koowaad ee weyn la isticmaalayo. Maxaynu haysanaa marka? Oxygen. Oxygen marka waxaan dhahnay atomic numberkiisa waa imisa? Waa sideed. K L. K mise ay ku buuxsantaa? Labo. Tirada marka anaga aan rabno waa imisa? Waa sideed. K waxay ku buuxsantaa labo, L sideed ay ku buuxsantay. Waxaynu siin doonaa lix aynu siinaynaa. Labada soo harta waxay noqonaysaa valency ay noqon doontaa. Sababtu waxay tahay, okay, marka maxaynu dhahnay? Oxygentu waa sideed. K L, K waxay ku buuxsantaa laba, L waxay ku buuxsamay sideed. Waxaynu qaadanaynaa lix maadaama sideed aynu u baahannahay. Okay, example saddex labaad wuxuu leeyahay write the electronic configuration of calcium using, adoo isticmaalaya the main shell notation. Solution. Maxaa markaa la isticmaalaynaa calciumta anagoo markaas isticmaalayno main shell notationka? Okay, maxaynu haysanaa marka? Waxaynu haysanaa waxa loo yaqaano calcium. Calcium misa nalisi electronic atomic numberkeeda? 20. Haddaba kan koowaad waxaa la dhihi jiray K, kan labaadna L. Okay, kan saddexaadna waxaa leeyahay M. Kan koowaad imise ayuu ku buuxsamaa? Labo. Kan labaad imise ayuu ku buuxsamaa? Sideed. Kan saddexaadna wuxuu ku buuxsami jiray 18. Marka 18 u baahana annaga may, waxaan ku soo celinaynaa sideed. Marka outermost shellkan qaadanaynaa sideed. Then maxaa leenahay marka? Laba lagu daray sideed waa imisa? Waa maxaan ku ihahdaa, laba haddii lagu daray sideed waa 10. 10 haddii lagu daraa sideed imisa ay noqonaysaa? 18 ayay noqonaysaa. Mise ay noqonaysaa? 18 ayay noqonaysaa. Okay, marka waxaynu wada ogsoonahay electronka inuu la mid ahaan jiray proton laga jaray charge, chargegiisa laga jaray. Haddaba waxaynu leenahay electronka aynu haysano, protonka aynu haysano waa 20, ama aan dhehe electronka ama protonka markaas annaga aynu haysano, atomic numberka aynu markaas haysano waxay noqonaysaa 20 laga jaray charge electronka aynu haysano. Imse ayaa ka dhiman marka meeshan? Labo. Haddaba haddii 20 laga jaro labo, imse ay noqonaysaa? 18. Waxaynu haysanaa markaa 18-kii sidaa ayay ku timid qaybtani, 18-ka sidaa ayay ku timid. Waay tiradii marka soo hartay waxay noqonaysaa valency labada ay bixisay, waxay noqonaysaa waa calciumta valencyga ama kaaftoonkeeda 20 ayay noqonaysaa. Okay, si kale haddaan kuu dhigan idin fududay, K L M. K waxay ku buuxsantaa labo, L waxay ku buuxsantaa sideed, M waxay ku buuxsantaa 10 iyo meeqaan jirtay? Sideed. Laakiin kan celceliska aan soo qaadanayna, maadaama tirada aynu haysan 20 ay tahay, sideed aynu qaadanaynaa. Marka isu daran imisa ay noqonaysaa? 18. 18 imisaa ka dhiman? Labo. Labadaas waxaa lahaa plus two ayaa la siiyaa, waa valence iyadoo ay leedahay. Okay, subshellka maxaa lahaa? Subshellka had iyo jeer waxaa loo soo gaabaa SPDF notation. In this type of the notation, notationkani we write, waxaynu qoraynaa the number, tirada, of the shells, shellska, subshells, qaybaha hoose, in which kaasoo the electrons are showed, ayna tusayso, as it is subscript, sareeyihiisa. Okay, maxayna tusaysaa? Sareeya. Example one, write, waxaa qortaa the electronic configuration of neon. Neon ayaad qoraysaa in subshell notation. Neon maxaa marka? Waa 10. 10-ka marka maxaan qaadanay? 1s, 2s, 2p. Isku dar marka maxaa ah? Waa 10. Okay, neonka maxaan qaadanay? Neon waa 10, 1s, 2s, 2p. S ma ku buuxsataa? Labo. S kale ma ku buuxsataa? Labo. P ma ku buuxsataa? Lix. Labo lagu daray labo, afar. Afar lix ku dar, 10. 10 saasay ku qaadatay. Oo neon waxay ka mid tahay noble gaseska. Noble gaseskan waxaa lahaa either can't be take or neither be lose. Waxna ma qaataan, waxna ma lumiyaan ayaga, marka isku dhamaadaan. Okay, Example two, write, waxaa qortaa, the electronic configuration ayaad qoraysaa, electron weereyeedka of subshell, adoo isticmaalaya subshell notation adoo isticmaalaya. Waxaa qortaa electronic configurationka ay leedahay chlorine adoo isticmaalayo subshell notation, wareegyada subshellka. Solution: chlorine waxaynu haysanaa 17. Imise aynu haysanaa? 17. Okay, 17 aynu haysanaa. 17 maadaama aynu haysano chlorine, waxaynu haysanaa 17. Okay, isticmaal subshellka: 1s, 2s, 2p, 3s, 2, 2, 6, 2. 1s, 2s, 2p, 3s, 3p. S marka intaa waxay ku buuxsaa laba laba ku dar waa afar, afar lix ku dar 10, 10 laba ku dar 12, 12 lix ku dar mise ay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa 18. 18 marka maxay noo dheer? Hal, hal ka jar, minus one ay noqonaysaa. Minus one-ka waa valenceha markaas ay leedahay. Nooca marka la isticmaala waxaa loo yaqaanaa, waxaa lahaa subshell ayaa lahaa, subshell notation ama subshell energy level ayaa lahaa. Okay, marka maxaynu dhahnay? Waa 18 laga jaray one oo ay la mid tahay 17. Ama electronku wuxuu la mid yahay qaybta marka la joogo protonka oo lagu daray chargegiisa. Okay, kadib waxaynu haysanaa 17. Charge aynu wadano waa 18. 18-da waa tirada guud markaasi marka laisku dardar qaybtani ay imaan doonta. Okay, 18 saasay ku timid. 17 marka qaybta saasay kusoo baxaysaa, valencena sidaa ayuu kusoo baxayaa. Okay, orbital diagramka notationka muxuu yahay isna? This is the done, tani waa la sameeyaa marka by the first writing, adoo marka hore qoraayo subshell notation, subshell notationka of the given element, curyaha lagu siiyey. Then show the each of separate orbitals, waxaa markaasi soo bandhigaysaa godadka kala soocmay, and the spins, iyo wareegyada, on the electron following the set rules, iyo electronada adoo markaasi taxaya sharciyadana soo socda. Okay, example one, write, waxaa qortaa the electronic configuration of beryllium. Beryllium waxay la mid tahay atomic numberkeeda waa afar. Orbitalka marka maxaa? B waxay la mid tahay 1s, 2s. S waxay ku buuxsataa labo, aye, 2s kalena waxay ku buuxsataa labo, afar saas ayay ku dhamaatay. Nooca marka loo qorayo waxaa loo yaqaanaa marka waa nooc, maxaan ku idhahdaa, orbital diagram notation ayaa lahaa, sawir ahaan ayaa loo qorayaa. Okay, example two waa kan, fiiri. Write, waxaa qortaa electronic configurationka of carbon. Carbon atomic numberkiisa waa lix, saynu wada ogsoonnahay. In orbital notation, adoo u qoraa in orbital notation. Solution marka waxaan carbon 1s, 2s, 2p. Laba laba ku dar afar, afar laba ku dar mise ay noqonaysaa? Lix. Lix saas ay ku dhamaatay. Orbital notation loo qoraa marka waa kan: 1s, 2s, 2p, saas ay ku buuxsamaysaa. Okay, noble gas core notation waxaa laa jira ayagana maxaa? In this notation we write, waxay noqonaynaa electronic configuration of the element, curyaha, subshell notation, wareega qayb hoose maatanka. Then we replace, waxaynu ku bedelinaa, this part to the equivalence noble gases with parenthesis. Qaybtan waxaa lahay noble gas core notation, waxaa la qoraya electronic configuration oo subshellka ayaa la qoraya ama wareegaadka subshellka, ayadoo markaasi lagu bedelanayo qaybta ugu horeysa noble gas, adoo markaasi gelinayo bracket. Okay, tusaale, right, waxaad qortaa, maxaad qoraysaa? Electronic configuration of potassium. Potassium aad qoraysaa oo ay la mid tahay atomic numberka 19. In the noble gas core notation ayaad qoraysaa. Tusaale fiiri, waa kan solutionkii. Potassium waa 19. Maxaan qaadanayna marka? 1s, 2s, 2p, 3s, 3p, 4s. Marka 4s taas marka 1s, 2s, 2p, 3s, 3p, laba laba ku buuxsan marka laga reebo b, lix ku buuxsanta. 4s ayaa soo laabta soomaan. Mid ugu dhow marka la qorayaa waay waa argon. Argon marka see loo qoray? Parenthesis, bracket ayaad gelinaysaa. Kadib tan ugu dambaysa maxaa waay? 4s. 4s marka 4 4s one oo meesha gelaysay wanka aynu qaadanay. Habkaas ee loo qorayo waxaa loo yaqaanaa noble gases core alla ama core noble gases core notation ayaa laa. Okay, aynu jilcino meeshani. Waxaan aani potassium markaynu haysano, how to write the noble gas core notation electronic configurationka potassiumka, habka loo yaqaan noble gas core notation markii la qorayo see loo qoraa? Waxaan dhahay marka qaybta hore 1s, 2s, 2p, 3s, 3p, 4s. Okay, qaybta markaynu joogno marka intaan markaynu joogno 1s, 2s ilaa iyo 4, 3p markaynu joogno, hab qaab dhismeedkaas loo qoraa waxaa iskale argon waa 18.
18-kan waxaa iska leh argon ayaa iska leh. Argon waa 18, qaab qoraalka saasa iska leh. Maxaa dheer marka? Potassium hal ayuu dheeryahay, 4s. 4s one kaas loo qoray argonta oo ay leedahay, halkaas lagu daray oo 19 ka dhigayso. Hab qaab dhismeedka parenthesis bracketka loo sameeyey ayaa argon loo qoraa. Marka habkan qaab dhismeedka marka loo qoraa waxaa loo yaqaanaa noble gas core notation ayaa lahaa. The underlined marka part is equivalent to the noble gas. Qaybtan marka underline lagu sameeyey ama bracketka la geliyey waxaa iska leh noble gases ama noble argon. Argon inta ayaa iska leh. Okay, tani si lamid magnesium weeyaan. Magnesium waxay ku buuxsantaa 12. Feri, 1s, 2s, 2b, 3s. 1s wuxuu noqonayaa 12. 12-kaas markuu noqdo, qaab dhismeedka marka loo qorayo marka suu qoran, fiiri: 1s, 2s, 2b, 2s, 2b. Intaa markay tahay, yaa iskale marka qaab dhismeedkaas loo qoraa? Fiiri, waxaa iskale marka qaybtani laba laba ku dar afar, afar lix ku dar 10, 10. Marka waxaa iskale neon ayaa iskale qaab dhismeedka loo qoraayo. Maxaa dheer marka? Labaa dheer, 12 sooma noqon? Haa, 12-ka marka qoraalka loo qoray, neontii oo loo qoray, macnaha tiradii ayadu ay lahayd neontii ayaa la siiyey, kadibna 3s ayaa raacday. 3s marka raacday oo twoda ku buuxsamaysa, waxaa iskale qaab dhismeedka magnesium. Okay, the underlined equivalence to the noble gas argon weeyaan ayadana. Okay, qaybtan waxaa lahaa valence electron, waa kaaftoonadii. Valence electrons are the electrons in the outermost shell. The electrons in the inner shell are the called core electrons. Electronadani waxay yihiin ayaga waa kuwa outermost shell, godka ugu dambeeya waa micnaha electronada kuwaasoo micnaha ku buuxsamaya inner shellka are called, waxaa loo yaqaanaa core electron. Markaynu soo qaadanayna inner shellka waataynu dhehayna core shell, valencehena ama valence shellkan waxaa la dhahay waxaa loo yaqaano outer shellka. Marka inner shellka waa core shell. Okay, example one muxuu leeyahay? Determine, waxaad go'aansataa, the core valenceha and total electrons of lithium. Lithium ayaad go'aansanaysaa corekeeda ama valencegeeda. Then marka maxaynu haysanaa? Lithium waa saddex, labo, hal. Maxaa iskemi waxay ku buuxsataa naanay laba. L waxaynu soo qaadan hal maadaama tiri aynu rabno. Valence electronka waxay noqonaysaa one. Valence electron maxaa? One. Core electronkeen maxaa waaye? Labo waaye. Total electronic ama electrons waxay noqonayaan valence electron plus core electrons. Waa valence electron lagu daray core electron ama outer shellki oo lagu daray inner shell. Maxay la mid marka? One halkii kan lagu daray labo ay la mid tahay saddex. Okay, nooca isna waxaa loo yaqaanaa valence electron ayaa la. Example two waa kan, si lamida carbon ayuu soo qaatay. Carbonku keedu waxay ku buuxsataa laba, L waxay ku buuxsataa sideed, laakiin hadda qaybta u baahan waa afar. Afar aynu usoo qaadanay. Kadib maxaan haysanaa marka? Qaybtani waa outer shellkii. Kan muxuu noqonayaa? Outer shellkii ama valence electronkii. Lkan waxay noqonaysaa core shellka ama inner shellka. Then markaynu guudaan aynu fiirino inner shellka oo laba ah iyo outer shellka oo afar ah, then total electrons waxaa lagu helaa valence electron lagu daray core electron. Afar lagu daray laba waa lix. Okay, marka exercise-kani, write the electronic configuration for the following elements using the noble gas core and orbital notation. Argon, sp, marka qaybtani ar small, sp small, s. Okay, qaybahan ayaad qori doontaan. Waxaad ku qoreysaan electronic configuration adoo isticmaalaya noble gas core. Okay, exercise-kan dhammaan ha laga wada shaqeeyo. Chapter review questions. Answer the following question. What's an atom electrical neutral? Why, sababta ayaa an atom, atomka, is electric neutral, uu dhexdhexaad u yahay? Okay, what are the charges, waa maxay charge gareynta, for each of the three subatomic particles? Define isotope and give an example. Ardayda, halkaas waxaa inoo dhammaaday cutubkeenii shanaad ee cashirkiisii toddobaad, maadada chemistry, fasalka form one. Okay, ardayahay, chapterkani marka wuxuu ku saabsanaa, wuxuu ahaa chapterkii shanaad, wuxuuna ku saabsanaa atomic structure. Atomic structure waxaanu kusoo qaaday introduction, atomic theory, composition of an atom, the structure of an atom. Okay, marka qeybaha kala duwan cashirkeeni weli khaasatan kii ugu dambeeyey ee toddobaad waxa uu ku saabsanaa energy levels or electronic configuration of an atom. Halkaas aynu kusoo gabagabeynay. Waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.